Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qof muddo ka yar 3 sannadood ku dhisay dowlad Islaami ah oo dhan kasta ka dhammaystiran, hogaamiye ay geeridiisu ka oohisay baadariyiintii Kirishtaanka ahaa ee wakhtigaas joogay. Markii la weydiiyeyna ay sababta ku sheegeen inuu damay nuur adduunka ka daarnaa. Qofkaan ka hadlayno waa Cumar ibnu Cabdicasiis, kaasoo ay dadka muslimiinta ah ku sheegaan khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu ahaa amiirkii sideedaad ee boqortooyadii Umawiyiinta. Waxa uu xilka hayay muddo gaaban oo u dhexaysay sannadihii 717-dii ilaa iyo 720-kii miilaadiga. Cumar ibnu Cabdicasiis waxaa lagu naanaysaa Cumar ibnu Khadaabkii labaad, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa Khaliif cadaalad iyo daacadnimo ku caan ah, taasoo keentay in loogu yeero khaliifkii shanaad ee Islaamka, isagoo lala barbardhigayay afartii Khaliif ee Islaamka ugu horeysay. Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Madiina qiyaastii sanadkii markuu ahaa 680-kii miilaadiga, kuna beegan sanadkii 61aad ee Hijriyada. Wuxuu ka dhashay qoyskii Umawiyiinta ee xukunka hayay. Aabihiis Cabdicasiis bin Marwaan wuxuu ahaa guddoomiyaha Masar. Nasiib wanaag, Cumar wuxuu ku barbaaray magaalada Madiina oo ahayd xaruntii cilmiga Islaamka. Waxa uu halkaas ka bartay fiqiga, xadiiska iyo diinta, isagoo ku soo koray jawi diimeed oo ka duwan tii Umawiyiinta. Markii uu aabbihiis geeriyooday, Cumar wuxuu u wareegay Dimashiq, halkaas oo uu kula noolaa amiirkii wakhtigaas, Cabdimalik bin Marwaan. Waxa uu guursaday gabadhii Cabdimalik bin Marwaan oo lagu magacaabi jiray Faaduma binti Cabdimalik. Sannadkii 706-dii Cumar waxaa loo magacaabay guddoomiyaha Madiina. Muddo 6 sano ah oo uu xilka hayayna wuxuu noqday mid caan ku ah cadaaladdiisa, cilmigiisa iyo ixtiraamka culimada. Wuxuu si fiican ula macaamilay dadka deegaanka, wuxuuna ku guulaystay kalsoonidooda. Wakhtigaas magaalada Madiina waxay noqotay goob ay u soo hoydaan culimada iyo dadka cilmiga raadinaya, maadaama Cumar uu si xor ah u siin jiray fursad ay fikradahooda ku cabbiraan. Sulaymaan bin Cabdimalik markii ay soo dhowaatay geeridiisa, waxa uu u dardaarmay khilaafada in adeerkiis Cumar bin Cabdicasiis. Isagoo aan raalli ka ahayn ayuuna qabtay khilaafada, isla markiina mimbarka ayuu fuulay, dadkii ayuuna u jeediyey khudbad ay erayadeeda ka mid ahaayeen: "Arrinkan iyada oo aan laygala tashan ayaa tuurta la ii suray, waana iska dejinayaa ee adinka doorta hoggaamiye idinku habboon." Dadkii ayaa ka diiday inuu xilkaasi dhigo, sidaas ayuuna xilka ku qabtay. Waxa uuna xilka si rasmi ah u qabtay sannadkii 99aad ee Hijriyada. Waxa uuna xilalka u magacaabay oo uu magaalooyinka madax uga dhigay, sidoo kalena ciidanka hoggaamiyaal uga dhigay raggii diintooda, aqoontooda iyo cadaaladdoodaba la hubay ee dhan kasta ka dhisnaa. Qodobkaasna waxa uu ka saaciday in xilligiisa uu noqdo waayihii ugu cadaaladda badnaa ee khilaafadaas Umawiyiinta, waxaana la gaaray heer ay xayawaanada ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta. Siyaasaddaas uu Cumar ku maamulayay muslimiinta waxay sababtay in baytulmaalka muslimiinta uu hanti la ciirciiro oo uu buuxsamo, waxaana mushaar loo qoray aqoon-yahanadii, ardaydii iyo muwaadiniintii masaajidka. Waxaa la soo madax furtay maxaabiistii muslimiinta ka xirnaa, intii ay xirnaayeenna reerahooda ayaa loo biili jiray. Waxuuna sidoo kale Cumar bin Cabdicasiis uu sameeyey arrin farxad gelisa dhammaan muslimiinta, taas oo ah in baytulmaalka muslimiinta laga bixiyo qarashkii ku bixi lahaa qoys kasta oo doonaya inuu dhisto reer xalaal ah. Calaashaan iskaabulada ayuu u roonaa. Waxaa siyaasad wanaagsan uu dhaqaalaha ku maareeyey Cumar ay gaadhay in waddooyinka magaalada dhexdeeda loogu dhawaaqo: aaway dadkii deynta lagu lahaa, dadkii doonayay inay guursadaan, iyo sidoo kale aaway agoommihii iyo dadkii saboolka ahaa. Waana la waayey cid u jawaabta oo tidhaahda waa annaga ee waxna siiya. Dhammaantood waa ay baahi beeleen. Sidoo kale Cumar.
Waxa uu amray in midhaha qamadiga lagu daadiyo buuraha korkooda si aan loo odhan shimbiraha ayaa ku gaajooday deegaanada muslimiinta ah. Wuxuu soo celiyey hantidii ay sida qaldan ula wareegeen qoyskii Umawiyiinta, wuxuuna ku celiyey khasnadda dowladda Islaamka. Wuxuu joojiyey caadadii ahayd in masaajidka lagu caayo Cali bin Abi Daalib iyo reerkiisa, taasoo ahayd siyaasad socotay tan iyo xukunkii Mucaawiya. Taa beddelkeedna waxa uu ku amray in lagu akhriyo aayadaha Qur-aanka ee xambaarsan akhlaaqda wanaagsan. Cumar waxa uu ahaa khaliifkii uu Alle subxaana wa tacaala waafajiyey inuu qoro xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uuna ka shaandheeyo shubahaadka iyo Israa'iiliyaadka. Culimmadii waayahaasna wuxuu aad ugu booriyey inay kala shaandheeyaan xadiisyadaas oo ay qoraan xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah, si dadka iyo faraca iyaga ku xiga ay u helaan xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u kaydsan kutubtana ku dhigan, iyagoo weliba saxiix ah. Inkastoo xukunkiisa uu ahaa mid aad u gaaban, laguna qiyaaso 2 sano iyo 5 bilood, saameyn weyn ayuu ku yeeshay boqortooyadii Umawiyiinta iyo guud ahaan taariikhda Islaamka. Habdhaqankiisa cadaaladda iyo daacadnimada ku salaysan wuxuu keenay in dad badan oo ku hareeraysnaa ay ka hor yimaadaan, gaar ahaan kuwa ka faa'iidaysan jiray nidaamkii hore ee musuqmaasuqa ku dhisnaa. Cumar waxa uu geeriyooday sannadkii 720-kii miilaadiga, kuna beegan maalin Jimco ah, bisha Rajab 24-keeda, sannadkii 101aad ee Hijriyada. Waxaana la rumaysan yahay in la sumeeyey oo uu sumeeyey wiil qaadim u ahaa, wiilkaas oo ay ku direen isla kuwii la qoyska ahaa Cumar ee Umawiyiinta, ee uu ka qaaday hantidii iyo maalkii ay xaqdarrada ku haysteen. Geeridiis kadib, boqortooyada Umawiyiinta waxay ku laabteen nidaamkii hore, laakiin Cumar wuxuu taariikhda kaga tegay sumcad iyo sharaf aan la ilaabin, isagoo noqday tusaale loo soo qaato khaliifkii cadaaladda badnaa. Waa tahay daawadayaal, maanta intaas aan idiin soo gudbinayay. Waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iideen. Ee fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.